Waa tahay haddaa odayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Mar kale waxaad la socotaan barnaamijka wararka Hawraarsan. RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Qaybihii hore intii la socotay barnaamijka, sida aad ku daawateenba, Baydhabo waxaa ka jira arrin la doonaya in lagu xaliyo khilaafaadka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya dhalinyarada iyo weliba siyaasiyiinta la ologa ahaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo weliba dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa la leeyahay markii xal loo helo waxaa la doonayaa in lagu dhawaaqo golaha wasiirada uu yeelanaya maamulkaasi. Waxaana dad fara badan oo ay isweydiin karaan kaalinta dhalinyarada iyo haweenku ay ku yeelan karaan maamulkaasi iyo weliba golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan la doonayo in lasoo magacaabo. Haddaba dhalinyarada fara badan ayaa sanadihii ugu dambeysaba saaxadda siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed ka muuqanaya, kuwaasi oo ku magacawnaa xilal wasiiro, kuwa baarlamanka ka tirsan iyo sidoo kale dhalinyaro ka shaqeynaysa dhinaca siyaasadda oo qaarkood afhayeeno u ahaa maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda ka dhex muuqanaya ayaa waxaa la sheegay in door firfircoon ay ku lahaayeen samata bixinta dhinaca siyaasadda ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba stuudiyaha RTN ee Nairobi Cabdifitaax Maxamed Aadan ayaa igu soo biiray oo ah dhalinyarada siyaasiyiinta ah oo ay kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdifitaax, kusoo dhawa RTN.
Mahadsanid Cabdicasiis Ballo.
Waa tahay, bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa arrimihii ugu dambeeyay siyaasadda iyo gulufkii loogu wada jira wadahadalka labada dhinac ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee siyaasiyiintii Robow taageersanaa iyo weliba dhinaca maamulka.
Cabdicasiis, aadaa u mahadsan tahay sida sharafta leh aada TV-ga maanta igu soo dhaweysay. Teeda kale, haddaan waa si fiican kaaga waramo barnaamijka ku saabsan arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed, horta qalalaasadii lasoo dhaafay oo maalmihii doorashooyinka ay socdeen markii lasoo dhaafay, waxyaalo badan ayay kaliftay inay dadkii kala tagaan oo laba gruub ay kala noqdaan, oo gruubna ay ninkii madaxooda ahaay oo ay u ololeynayaan la xiro, gruubna ay ku guuleystaan meeshii kursigii ay oo loo tartamayay, oo guushana koley dadkii oo dhinacan taageersanaa aysa aaminsaneen guul lagu kalsoon yahay oo si cadaalad ay ku dhacday aysa aaminsaneen. Teeda kale, siyaasadda heshiis oo xalay shalay ka dhacay oo la sheegay face to face, oo aan heshiiskaasna aan aaminsaneyn qoladii siyaasiyiinta ahayd oo annaga aan ka mid nahay, oo sida reer Koonfur Galbeed dhammaantooda weli ayna u bisleen inay ay ku xirayaan shuruudaha ah in weli lasoo daayo ninkii ka xirnaa oo ahaa hogaamiyihii shacabka reer Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow Almansuur.
Wa tahay, sababaha marka laga yimaado Mukhtaar Robow mooyaane aada leedihiin warkii shalay soo baxay ee sheegayay in la gaaray heshiis horudhaca oo ku aadan siyaasadii iyo hanaankii maamul ee maamulkaasi, maxay tahay sababaha kale uga hor imaaneysaan? Ilaa Mukhtaar Robow haddii heshiis la wada gaaro waxaa la aaminsan yahay inuu banaanku soo baxayo, laakiin waxaa kale aad aaminsantihiin inuu heshiiskaas uga hor imaanaysa, Cabdifatax, muxuu yahay?
Marnaba horta qof oo bini aadana oo dadka waxay aada u jecel yihiin, horta nabadda waa la wada jecel yahay, inkastoo aan u baahannahay nabadda sideena dadkeena aada ay Koonfur Galbeed, siba sida Koonfur Galbeed ay shacabkooda aada ay ugu liitaan, ay u daneynayaan, dad nabadda jecelna ay yihiin. Annaga waxaan kama hor imaanin nabad ee waxaan ka hor imaanay in dadka daraad la jujuubay oo la dhahay si cadaalad darra madaxweyne lagu doortay, haddana korkooda in dad loo keeno oo dad aan dadkii ayagii jujuubay ay haddana heshiis first phase ayaan dhameynay oo second phase aan u gudubnay ay dhahaan, taasi aan kasoo horjeedna annaga haddaan nahay groupkii dhinac liidarkooda xirnaa.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee maamulkaasi kasoo jeeda, haddana qurba joogta ku ah magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxay tahay hadafka aad ka leedihiin inaad ku yeelataan ismaamulkan ama maamulkan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Kaalin intee leeg baad ka filaysaan inaad ka mid noqotaan ama aad ku yeelataan golaha wasiirada ee cusub ee la filaya in dhawaan la magacaabo?
Guud ahaan Soomaaliya marka la fiirsho, 75% waxaa la yidhaahdaa horta dhalinyar ay u badan yihiin. Maadaama dhalinyarta ay u badan yihiin Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed, hadee dhalinyartii dadkii u badnaay aan ku jirno, heshiis haddii la qaato oo lasoo daayo conditionkii ahaa in Sheekh Mukhtaar Robow banaanku uu imaado, markuu imaado kabacdi haddee wixii heshiis la qaato, waxaan jecelnahay inay dadkii meesha kusoo bixi doono ay noqdaan qaab dhinac ugu badan oo dhan inay dhalinyarta ka imaan doonaan, insha Allah.
Waa tahay, bal waxaad ka warantaa, waxaad tahay dhalinyarada la siyaasadda ahaa kooxdii u ololeynaysa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo aana suuragal u noqon in doorashada uu ka qayb qaato. Dhalinyaro ayaa tihiin idinku, maxaa diidaya in marka laga soo tago inaad garab weli ku dhegan tihiin, haddana hadba hogaamiyaashii timaado aada falgal la samaysaan ama aada la shaqaysaan si dadka deegaankaasi oo dhalinyaro u badan ay samatabaxon u helaan? Taasi dhalinyaro ahaan maxaad ugu eegi weysa?
Cabdicasiis, horta samata bixinta marka la sheegayo, samata bixinta waxay ka mid tahay in qofna cadaalad darro u xirnaado, dadna ay dowlad dhistaan hoogaa yar. Taasi samata bixin ma noqonayso. Samata bixinta koowaad waxaa waaye dadku inay cadaalad wada helaan. Qof oo reer Koonfur Galbeed ka mid ah oo shacabkooda inta ugu badan shacabka ay jeclaayeen asoo xabsi ku jiro, inaan anagana aan qaadano heshiis ama aan dowladdii ka mid noqono, waan waxaan aan yeelayno ma ahan, insha Allah.
Hadda waa yahay, guddoomiyihii baarlamanka ayaa garwadeenka ah in xasilooni siyaasadeed loo hela maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la shaqeynaya oo wadahadalka nabadeed ku baaqaya oo dhahaya heshiisyo ayaa la gaaray oo madaxweynihii cusbaa ee dhowaan la doortay Cabdicasiis Laftagareen. Maxay tahay waxyaabaha aada dooneysaan haddii aad garabka Mukhtaar Robow dhinaca siyaasadana aad tahay in wadahadal lagu dhameeyo? Waxaad dooneysaan Mukhtaar in lasoo daayo oo wadahadal la galo, deetana aad saami qaybsi samaysaan, mise waxaad rabtaan in doorashadii dib loo soo celiyo? Maxay tahay ujeedada rasmiga oo dooneysaan?
Annaga waxaan rabnaa horta inuu madaxweynihii shacabka Koonfur Galbeed inuu banaanka imaado. Markuu
Mukhtaar Robow weli madaxweyne ma aha, waa siyaasi madax bannaan.
Waa shacabka, madaxweynaha shacabka.
Maxaa taa ku leedahay?
Ma shacabka ninkay jecel yihiin oo ay doorteen way jecel yihiin, jecelka shacabkan ka matalo yani.
Hay. Marka haddii ma Mukhtaar oo keliya baad doonaysaa in lasoo daayo kadeedana saami qaybsi aad gashaan, mase dhammaanba doorashadii aad kasoo horjeedaan waxaad rabtaan in doorasho kale dib loo galo? Maxay tahay sababtu?
Horta shacabka ayaga go-aansanaya, go-aanka shacabka ayuu ka go-aa, qof siyaasiya kama go-o. Shacabka waxay ay isku raacaan aan dhinaca ugu jirnaa, laakiin midda ugu horeysa waxa waaye horta waa inuu banaanka imaadaa ninkii shacabka ay rabeen. Markuu imaado, shacabka Koonfur Galbeed way badan yihiin, dal iyo dibadna ayaga way joogaan. Markaas go-aanka ayaga iskale. Haddii la yiraahdo wax lala qaybsado, waa dhexdan ugu jirnaa. Haddii la yiraahdana haddee dowladdii lagu soo dhisay madaxtooyada Soomaaliya ay soo dhistay, haddii la yiraahdo yaana ku biirino dowladda keligeed ay noqoto, shacabkay ka go-daa taas.
Marka haddii hadallada dadka qaar ay u arki karaan inaad dadaysaan oo Mukhtaar Robow xaritaankiisa iyo soo daayitaankiisa aad sharda uga dhigaysaan, tan kale soo lama oran karo waxaa jiraba inaad kasoo horjeedaan natiijadii doorashada soo baxday, taasi oo mar kale dhibaato ku noqon karta dadka deegaanka iyo horsocodka maamulkaasi oo aad khilaafaad abuureysaan?
Horta natiijo markay soo baxaysaa, dadka marka wax u dhow yihiin, dadka marka dadkii wax la dooro lahaa markay doorashadii ama dadkii doorasho in la doorta ay u ololeynayeen markay u dhan yihiin oo miiska wada fadhiyaan ayaa natiijo ay soo baxaysaa.
Laakiin hadalkan iyo shuruudahan aad soo xiraysaana mararka qaar waxaa loo arki karaa in xaalad kale ay abuureyso. Taasi miyaadan ka fikirin weli haddii aad tihiin dhinacan mucaaradka ee siyaasiyiinta ah?
Annaga inaa xaalad khatar ah hadda aan abuurno dadkeena iyo danta Koonfur Galbeedba kuma jirto. Dadka aaday u liitaan. Annaga mar walba waxaan taageeraynaa inay nabad dadkeena ay helaan, shacabkeena iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan inay nabad lagu naaleeyo. Laakiin waxaan kasoo horjeednaa uun xarigii loo geystay shacabka, hogaamiyihii shacabka.
Waa tahay, dhalinyaro ayaa tahay. Dhinaca kale marka la eego, bal Kaalinta dhalintu ay ku yeelan karaan siyaasiyiinta iyo weliba dumarka deegaankaasi iyo hanka ay u leeyihiin xaggee gaarsiisan yahay markaynu kasoo laabana isqabqabsiga dhinaca siyaasadda maamulkaasi la xiriira?
Saameynta ay ku yeelan karaan kolley haddee dhalinyar meesha wax u badan buaba waxaa moodaa sanadyadii ugu dambeeyey dadkii waaweynaa inay sii baxeen oo shacabka dadka hadda reer Koonfur Galbeed dadka u dhunduleel inay dhalinyarta ay u badan yihiin 75% sida loo sheegay inay dhalinyar noqon doonaan insha Allah.
Laakiin suurtagalnimada inay siyaasadda ka dhex muuqdaan iyo in golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabaya dhalinyaro lagu dhex arkayo haween ka shaqeynaya, intay dhantaa baad leedahay rajadaada shakhsiyan adiga?
Rajadeeda horta waxay ku xiran tahay ninkii meesha haysto oo hadda madaxweyne uun meesha ka ah uun bay ku xiran tahay, laakiin waxaan filaynaa inuu keeni doono dhalinyarta ugu badan insha Allah.
Cabdifataax Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay sida aad waqtigaada inoo siisay islamarkaana barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdifataax Maxamed Aadan oo isaga ka mid ah dhalinta dhinaca siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka waramaya kaalinta dhalinyaradu ay siyaasadda maamulkaasi uga qayb qaadan karto.